Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Itoobiya iyo xogo ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka tirsan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka wuxuu yimid kadib markii kolyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socdaalayay inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Feerfeer kuna soo jeeday magaalada Beledweyne ay waddada u galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, taasoo sababtay dagaal qaraar oo saacado qaatay. Labada dhinacna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa iminka degenaansho laga soo sheegayaa, mana jirto war rasmi oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo mas'uul sheegay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay go'doomiyaan qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab dhankeeda waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ay ku damacsanaayeen sidii ay u go'doomi lahaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii kordhi doonaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana maalmihii aan soo dhaafnay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Buulobarde.